Wafduus horkahay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku heliyaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta biyo maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaana iyo saraakiil ku socotay hay-ado iyo deeri degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Garoonka diyaaradana maybaa ka dhawaayay gudoomiyaha degmadii, saraakiil ku socotay laamo amniga ee ka sugan degmada. Wafdigu soo gaamiyay wasiirkii Laangeelbi xafiiska gudoomiyaha degmada ee Qansax Dheere usoona meyle xog waraysi kala waaldhaday gudoomiyaha degmada Qansax Dheere iyo wana usunku warbi xaalada guud ee degmada.
Degmada qaadatiyo ilaa iyo gorgorkan macnaha dhibaatooyinka dagaha laxaajo ee la gudun goonaaday October 2013 iyo haddana degmada macnaha way hirina wadooyinshe access laanga hayti ha ahaatee Ilaahay mayni guuleeyay macnaha inay una garoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada soo kaashadaan oo geekisna ku degteen la guuleysidii way inta ku jiraan. Marka wasaaradda caafimaadka iyo way inta kuma nagaane hay'adda la eraaw World Vision guud ahaan, gaar ahaan qaybtii caafimaadka, sababtoona kama nagaana way inta lagu hirgeliyay MCH OGD oo la kadiirsidii in laha macnaha dawo degmada dawo la'aan ahayd in hadeeri jaran lan walga walaago macnaha si xoogaa tugninga la kasheeni wal nagadaan faraayda la kasheeni daawada wala ilingahnay haddana wareegii la qaado way lanaan hatiin ku deertoy. Way kale kama hadnagaane dayactirkii MCH OGD oo haddana macnaha geek inay la furuna fadaan iyo diyaarinta shaqaale tayaysan oo cargeysan oo macnaha degmadii ku shaqeeyo. Nasiib darro man facala la fahuwa jamiil iyo ole raawayga dhiiray degmada Qansaxdheere inay macnaha geeyahayti 28-da kowdii saddexdii iyo macnaha kiisas ku jareen macnaha daacun caloolo ku dhiyeen indhangadeen macnaha gabar oo 6 jar ah iyo qof waayeel oo weyn iyo macnaha kuwa la gadgaadiyey la daaweeyey. Ugu dambeyntii shalay unag hal sano igar jaro geergaryo goondiile raa macnaha yashun hakaridi oo ila kadaabay MCH OGD oo gacanta ka hayta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasna hadu waylanaaha wasaaradda oo wasiirka iyo agaasimihii hormuudan iyo staff show ama team show hormuudan iyo xiriirayaan macnaha walgadan ana tareen wayna jeelnaa inay walgadan haddana sii tara doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagada. Taasoo macnaha un caddeeyana markhaati kacan ana diyaaradda dalka koy oo macnaha saaran qalabkii bulshadii aan gaahnayd dhinacyadii shalgadisan oo caafimaad. Dhinaca kale way dhibaatan oo hayteeha haddii Ilaahay er diyaaranganaa inii una macnaha wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo agaasinka iyo hay'adda inii unan sheegna magaalada macnaha wayagaa ku jireen macnaha cudurro tiigi ee jara oo referral angagaydhawa way diyaaranganaaha haddii Ilaahay ishaara inii un dhul anka deeqno wasaaradda caafimaadka iyo macnaha cid kasta oo daneeyaas inayo dhisaan. Way diyaaranganaaha dhul intii liingaahaye haddii 20 mitir isnagada oo square, haddii 30 isnagada, haddii 40 nagada, haddii 50 mitir nagada, way diyaaranganaa inuu dhul anka deeqna oo un anka kaalgayaana bulshada tiida inay walayn soo geeyo yaa diyaarangana. Way codsadaana inuuna helno tiigii santa inuuna helno fadaan haddii Ilaahay raalli ka nagada. Dhinaca kale way dhiyaaseeha macnaha way codsadaan inuuna helno xarun oo hooyada iyo dhallaanka in gaar eh oo uu macnaha hangiin kasta macnaha joogta nagadaasoo ka codsadaan wasiirka wasaaradda hangiin igee shaqeeya soo ka codsadaan. Tusaale ahaan ayaan dhataashayti way dhiiday oo macnaha inta wasaaraddana macnaha dadkii mas'uulan hayo arageen unuun maamul han aragnay qof macnaha hakashuungi ee dhiigo xaka gilawti tuule gaadiid un wayni oo saddex maalmood is degeemagiyo macnaha dhiig waxaasi magiyo isbitaalka hadeetay gaar dameer la kashaani macnaha dhiig waxay indhagantiyaa dhiiday. Nasiib darro waylana marka ini una helno macnaha tiim macnaha haddii xilliga dhalmada oo kale saasnagat ini tiim hangiinkii shaqeeya joogta inuuna helno fadaan maalintiina shaqeeya. May kale angaahna ini una helna gaabuur iyo adeegsadaan dadkaas inay la hela gooy magaaladii macnaha dhowr kilomitir in is jirta tuulooyinkaa jira. Tuulooyinkaas haddii qof la kasheego macnaha gaabuur adeegsadaan tiimkii inuuna helno fadaan. Magaalada gudaashee haddii dhibaato ku dhiidan way fadaan tiim iyo adeegsadaan gaawur inay helaan fadaan oo macnaha wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyadda qaadasi hay'adda World Vision fadaan inuuna helno iyo tiim joogto in shaqeeyo hangiin iyo maalin oo hooyadii dhallaanka horgore. Haddana dhibaatada inka gadan isku shalay waygu ah xilliga dhilmada iyo la xiriirta way fadaan gaawur joogto ah inay la helo fadaan. Dhinaca kale way fadaanaha in una helna haddii Ilaahay is ogolaado outreach tiiman macnaha ganaanka ku shaqeeyo tuulooyin way jira ganaanka iyo jira oo dhibaatooyin ku jiraan in way fadana tiiman ganaankaas ku shaqeeya oo caafimaadka inayo helna fadaan haddii Ilaahay raalli ka nagada. Way mahad gaar ee nagaana iyo guud ahaan Ilaahay nagaan gaar ahaan macnaha wasaaradda caafimaadka una nagaan way haddana gaar ahaan World Vision sigaar aan kama hadnagaana qaybta caafimaadka ee wasaar ee macnaha hay'adda la yiraahdo World Vision sida wanaagsan oo dhow oo faylayan in la shaqeeyo way lanaha qaybo kale oo hay'adda inay la shaqeeyaan sida qaybta maamulka oo kale, sida qaybta oo macnaha giyo oo kale.
Iyo qaybasha shalgadisan way fadaana sada dhow oo maamulka iyo bulshada in ka xiranta qaybtan caafimaadka ee World Vision way fadaana qaybo kale in isaas dadan kiringaan wasaaradda aan kiringaan maamulka aan kiringaan bulshada kiringaan fadaan xilli kasta. Marka wayga angaahana in noo saacido qaybta manaha giyo iyo nadaafadda. Magiila xuquuqda degmadan Qansaxdheere gudaasha way lataa saddex ceel alata oo shaqeeyaan iyo hal ceel in shaqeeyaan isuna manaha motor iyo dayactir kala gahan gudaha magaalada afar ceel alata. Sideedii ceel way leeyihiin motoori leeyihiin motooradii oo fiyaayin gada qabaan, laakiin way eber ee guud ahaan wali la eraay macnaha gaybland tugooyinka gudaha iyo tugooyinka ganaanka oo dhan ebero way eber ee wali la eraay gabankii la eraay oo macnaha giyoha qaadaay oo someersa gabankii egero langa ceel kumid eh kioskiyaalkii galaanta ku dhaansadaas iyo taangiidiina ebero. Marka way jeelnaha inay qaybto macnaha ee World Vision ee giyo iyo wasaaradda macdanta iyo giyaha oo wasiir ku-xigeenku ku socda way fadaane in noo ka wargareeyo dhinaca giyo iyo nadaafadda in noo ka wargareeyo fadaan nadaafadda magiyan annagada xilligii una haddaha dhaafnay oo deertahay magaalada giyogaxa ku dhihi giyogaxaasi way sababay inay magaalada macnaha 60% oo kale giyo galaana sababay way dungay guud ahaan wali musqulaha bulshada lahayta dungeen iyo wali macnaha bulshada linka adeegay oo bulshada indhexaysa sida cisbitaalada kale, MCH-yada kale iyo iskoolada oo kale walaasha dugeen bulshada walaasha oo kale dugeen bulshadana bulsho tabaalaysan tabar yaro way jeelnaaha sifay dhowrka infaylaada in musqulagaas diglahagnaa wali suurtagal ah oo suurtagal ah macnaha la qabado kor way fadaana bulshadii iyo goobo bulshada inay kooysa sida suuqa xoolaha kale, sida MCH-yada oo kale, sida iskoolada oo kale, sida saldhigyada oo kale macnaha oo kow target kale ka weelaa xilliga kale bulshada in la deersiifadaan haddii Ilaahay raali kamaan tan mugiina ku gudayo bulshada way ingaahantaa haddii Ilaahay raali kanagada oo inta ka galan qaadanay haddii Ilaahay raali kanagada oo dowladda Koonfur Galbeed wasiirsha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo xildhibaanadii in galan qaadana gaahida uu nahayd inay secondary school la degmada Qansaxdheere oo nog kasta oo hoose dhexe ku qalan jegiyey waygaa nagaday haddii awshay iyo aalis dhaqaalayo on haysana inuu isu fail garow oo degmada ciyaal soo kanaga oo dargiya ka wareegi doona gatay tiyadaha aytan dhibaatinay sheentay waygaa diyaar ana in una dhiigna dhulkii la ka dhisi fadi dugsi sare degmada Qansaxdheere maamul hangaan dhiibaan already diyaarano iyo wayna no fadaana in dowlad ahaan ninku saacida in una helna ciyaalka kaygaan iyo helaan reer Qansaxdheere ahaan secondary school inuu helno fadaan dugsi sare inuu una helno fadaan qodobkaas sii gudgiye way lahaa dugsiga hoose dhexe Qansaxdheere haddaa argaan markii una aragna sii la fadayna iskoolkii mayga aan lahayna macnaha way dhangaadeen dayacatir aan helnay xilliyada gurgurkan oo dhan helna dayacatir shaqindadii oo dhan gebi ahaan gurgursanta way gebi ahaan agaglaan waa macnaha wali kuraastii iyo miisaskii ciyaalkii wala ka garadaayeen ma yaalaan shaqindadii ay macnaha degmada way la taada afar iskool la shaqeeyaan afarta iskool kuraasna le miisasna le wayna ingaahayna dayactir guud ahaaneed haddana way ingaahayna in la ka wareejiyo dargiyo macnaha xilliyada way waa xoolo isku dareere ciyaala dareere shakhsi kastii dareere macnaha angaankiyo xoogaa marka way fadaane in macnaha lanka ciyaalka onta ka roog haddii neefku hagala hataa kawal hirtiyaa nagada kora oo wal dhibaatay oo dameerahaas kursadaas hagala kora macnaha ciyaalka inay ka dhow maa dhigi korta. Marka way lanaha in macnaha iskoolkan hoose dhexe liin hela weegaar ama dergi in liin hela oo ganjeel leh si angaanka liin ilaaliyo way kale fadaanaha Ilaahay haddii isu ogolaado wasaaradda caafimaadka wasiirka dareera isbitaalkii awal way hada jiray isbitaal guud oo degmadan shaqeeya hada jiray oo bukaanjiif leh shaqeeyahay isbitaalkii isuga hayn macnaha iyo oo wasiirka in iyo wasaaradda macnaha gorsays inka jara aan aangaysada way haddana macnaha siin ka sii kordhiyaane in bulshadii tiin angaahanta in isbitaalkii macnaha jiif iyo macnaha daweyn iyo ku hela MCH oo gelida kaalayaalo laakiin waan gaahana dhakhtar guud in una helno dhakhtar cudurrada guud in una helno dhakhtar qalliin in una helno oo referralka una ku gudubna oo isbitaalkii howlgalayana fadaan hasiin dhawaayaan oo hasiin ka dhawaayaan qalbi furun laab furun xishmad iyo qadarin iyo jacayl iyo kalsooni una hasiin hayno hasiin ka dhawaayaan way siin sheegana degmada Qansaxdheere angaansha inuu is ay 95% shanta kalena Ilaahay is leeyahay dadka wararka qaadaw noocyoon akhriyayaan iyo injarna dowlad degmada way ku howlgalay ama soo ku howlgalaas wasaaradda dowladda ku howlgala maamulka ku howlgala ciidamadii qalabka sida ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku howlgala waylanaaha degmadii angaangu wali liingahada waylanaa qolada isgaarsiinta isgashali macnaha VOA wayga macnaha dowladda ku cabadaane inay macnaha xaqiiqda ku turjumaan iyo ku turjinta xaqiiqda iyo jarta mas'uuliyiinta dowladda la xiriirta mas'uuliyiinta maamulka degmada la xiriiraan wali jarna qaryaan uun laakiin wal anjar in la akhriyo tusaale ahaan oo kale darada way la gudoomiyaha degmada Qansaxdheere la weeraray wal weerarnaan staff shay wala ku dhibaatay wala dhibaateyn walaaso wala kala wala jaran gama la tuuriyaa la ganan kala ka suuqa xoolaha la ka tuuriy niil dhiki al-Shabaab ka dhigata gaam wala ku jiraan waylana waxa la waxyaabo gasho oo la ka Twitterka iyo idaacado lagu dhiyaw geemuhu xaqiiqda jarta way fadaana inay mas'uuliyiinta dowladda la xiriir ee degmadaas roogto heer nabadgelyo heer macnaha maamul iyo heer siyaasadeed in roogna Taas fadaana insha Allahu tacaala way gajara goolisa jara walaa xaqiijiyaw taliyihii ururka roog walaa xaqiijiye ama soma roogta walaa xaqiijiyaas maamulkii degmada roog qaybshiisa la gedisan waylanaa macnaha walaa soo kale ma ogolayni ku xugno ku ashtakoodaan mudana wasiir iyo mudanayaal waylanaha noocaas oo kale ma ogolayni gaanglana waa abuurahayo degmada Qasadeer deganta nabadgelyo ku jarta lugtiina ka argaasan haddii la fado gaawarta dhignoy meel kasta hasii mariyaan.
Saas oo kaleed wasiirka yamay bawsiin dhihindhankaseeday xarumo caafimaadka ee degmada Qansax Dheere usoona walkuweydiiyay qaabkiyo in shaqeeyayaan iyo weliba qalabkiyo haysadan sidiyo eeta tayadiyo. Saasoo kaleed wasiirkiya ku qaybgalay munaasabad xaraga lagu gooyay xarun caafimaad oo cusub oo lagu hirgeliyay degmadaas, xarunta oo yeen galanta ka hayta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Goobta xarag jarkiyan gohoreyntimayba ku hadalay gudoomiyaha degmada Qansax Dheere usoona hadhawaay maamul wanaag iyo wada wasaaradda caafimaadka. Saasoo kaleedna uusa kala dardaarmin intii dadaalka sii darta, usoona wasaarado kale ku codsada intiyo dadaalyo muujiyaan sidiiyo muujiyahayta wasaaradda caafimaadka.
Caafimaadka iyo kalaastarada macnaha caafimaadka iyo macnaha nutritionka iyo macnaha washka waygaasiin caddeeyey, waana farxadniin ah in isan noola qayb galaan furitaanka gurigii MCH OGD degmada Qansaxdheere oo macnaha si wada jir ah dayactireen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda World Vision qaybtateeda caafimaadka. Waylanaaha siinkangaha dagaananga hadsiinku deertoy way hana deeray macnaha walqabadka kiigiin way fadaana qaybo dhigan inay isdhamaystirtaan geeka way caddeeyaan insha Allah iyo aan wasiirka ka wareejiyaw in qaybtii MCH OGD si wada jir ah in taageereen gacan ku jeysideen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda World Vision qaybtateeda caafimaadka inay toos ah anfurayi farxadna niingata insha Allahu tacaala. Way ka dhawaayay inuu is eriyo kooban is era xildhibaan Cismaan Caato, welcome.
Xildhibaanadii qaybta ku hay wafdigu soo gaamiyay wasiirka yayoona saasoo kaleet hadhawaayeen shaqafaylahaanta iyo wadda wasaaradda caafimaadka. Saasoo kaleed bulshada yamaybayo ku codsadeen antiyo la shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka, maadaama wasaaradda caafimaadka inta badan iyo diiradda saarasa cudurrada ku dilaaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan intii inta roogto salaam bacdishe. An og hadalow magaca xildhibaannimo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanadii hujeedii haddii unana degmadu oo Gasadheere wali in badan maha nagaana number one wasaaradda caafimaadka oo hirgeliyay barnaamijku inay ku shaqeyto marka degmadu hadeersidu unoo dowladiina kala jarno xildhibaana ana sagoona an kama hadnagaan naftaan oo mahadnagaan may kale an mahadnagaane maamulkii degmada oo gudoomiyahan ka horreeyey oo barnaamijku yoona galan ku jeysideen marka meeraha herundati oonu roogno sidii faylaha u yanin dhawaayan yoona marka meeraha ga mahadsanyiin an kama hadnagaan mahadnag kudib wasaarado oo wali marka meeraha Koonfur Galbeed wasaarad badan waaye caafimaadka iyo biyo leem wasaarad badan iyo jira. Marka wali inka baagana wasaarad kasta wali degmooyinka oo lamid ah degmada Gasadheer oo kale ay kugu aadan yihiin inay kaalinta iyo hooli iyo kuleeyin iyo kugu aadaan marka meerahayoon intii nooma gona inka baagan intii kale kaalin iyo marka meerahay barnaamijkii iyo wali kulahayn oo gagiika oo hoolay iyo waajibaad ay kulahayn ku gududeen si dhiirin aga mahadnagaan. Tan kale dowladnimada bilaawshe marka meerahay riyuunka meerahay wal ilaalahayto mar wal ilaahayto ilaalo ku dhunto dowladnimada bilaawshe marka meerahay wadadii iyo meelaha ku socoto iyo gaabshe iyo marka wal fahmo karo aan ka horreeya maamulka degmada iyo marka meerahay dadka shacabka degmadu roogu walbadan marka meerahay inay iska taxaluujiyaan dowladda si intaa geer fadaan horumarka degmada iyo ku shaqeeyo fadaan degmooyinka gobolada iyo leeyihiin marka meerahay maamulka Koonfur Galbeed degmo kuma waaye wali kadeedu kortaa mise marka meerahay inii likadeedu mise inii dadka deedu lamada linagadaas marka wali ku codsadaan maamulka degmada roogu inii degmadii likadeedu faday qabanqaabadii ay horumarshay ay marka gaabshay ay dadkii ku tali faday wada faday inay haadan iyo ku fadaan walaanyogan oo degmada roogu xildhibaanadii ha ku jeedi degmadu oo roogi aan qaabilsanay dowladdaas marka meerahay ana wali boor balaame aho mase gaabkase marka meerahay intii wax liisada koraan maka haysan intii kale ayuu waxa lii kornaa mas walaa ulaas iyo gabad kanagad wasaarad kasta haatoo dantii ku leeyin iyo wali markaas agabada ho marka meerahay ku haysan inii haniila hariiran oo marka meerahay unuba meeli roogna si ununka adeegna taasna marka meerahay oo ku codsadaan wali warbixine inii markasta nasiyaan un ku qaadan walaa kale wasaarado dowladda marka meerahay wasaarad kasta degmada geeba ku aadanta walaalin asaasi balawje inii hal wasaaraday howlo dhan qobato malanka taragalna wasaarad kasta wali ku aadanta degmooyinka gobolada geeba ku aadanta wasaarad kasta wali ka baagana geebti ku aadanta inii ku fuliida marka meerahay degmooyinka linka talagal inii fuliida taasan ka baagan waan ku rajeen inii suubiyaan intii fuliidina kama hadsanyiin. Asalaamu calaykum.
Geeka may baa kore gee farxadeedu 8-dii Maarsa iyo aan maleeya maalintii haweenka ilin astay in yeeta.
Markan kureetama ba iidanka kama hadnagay maamulka degmada Qansax Dheere iyo shacabka ka nool iyo wasaaradda Koonfur Galbeed ee caafimaadka, hay-adda internationalka ah, International NGO World Vision. Mayba arag kornaa hooyadii international NGO-yada, shaqaalisha iyo mayba iyo madaxdii saraba mayba eed eedanka kama hadnagaana. Degmadan Qansax Dheere World Vision ku hor mayba haytay meel oo isku baabacsan, garoonkaas siyada dayactirti. May la raa Ilaahay khayr badan hasi ahaa wasaaradda lafdhabarta ah oo inta wasaaradda ee Koonfur Galbeed ku koobanba maybu ahaa tan hor dareerta ah in aftiiniyaas iyadiyo wasiirka iyo agaasimisheena maybu ahaa mahadgaar ee waa leeyin. Mayba ang maleeyahay sanadkii hadduuna hamoodaani aradan wal shuban biyood la raawo oo daacuun la raawo ku dilaaci hoo arada tan ee wasaaradda Koonfur Galbeed iyo may la raayis iyo tiimka la shaqeeyay in haada fadna aradan mayba ku dhiifaday wal oo masiibe oo orlin arana ku dhiifaday. Mayba waaha eed eed anka kama hadnagaan mudana wasiir in badan uno milatan agayladii un wedna horakin koyni milig ayl dhaantii una kin suubi jirnay una kin koo jirnay tangu walaay adano ballan qaadiina geek hortaano yaalan meelan hadda meel una dhax surugna mayba waaha meele oo geek la daha furahayo waa MCH ki degmada Qansax Dheerowo. Mayba marlamaad in marlamaad mahad celin lahaa wasiirka iyo shaqaalaha iyo agaasimaha oo waa madaalihii ba arag madaalihii Koonfur Galbeed ba arag korna inta jeero hadduu shileeda Qansax Dheer isu kooy hadduu isku nagadi mayba wala qiyaaso kor ma may basiyunku codsadaane marlamaad iyo meersaddaad isbitaalka degmada Qansax Dheeran isuuna inuu furtaan insha Allah waana nagada doonto unuuna mayba waa xildhibaanada Koonfur Galbeed wana garabaasin kasiyaana. Tan kale mayba meelun kula hadaleeyihiin qurba joogtii ha ku jeedi deegaanada araadii tinsiin baahanta dowladda shileedii wal magobada korto meel raa wasaare shileedii wal magobada korto isina dhinigan wal siin ku baahanya eed eeda meel raa is arrinteeda isiina siin ka hambalyeeya. Haddaba walbadan qobateen walaa isin qobateen haddana in isin ma laabtaan in isin contribution ki isin wadaan mayb waa hantaasna mayb waa talis faraaw wadaakay madiyo madaftiga egalay ma erayhe dhiniga amniga yaa isuuna ku hadalaay anin taas warka ku dare mayba ang mahadnagay ciidamada Koonfur Galbeed ee ka sugan deegaanada tange tan lamaad mayba ang mahadnagay AMISOM Sector 3 oo meel raay ilaa iyo markuu hadegnay dhatan dhatiyo meel raay elborkin indhaha roogan kaariyaarsho beero dhaha yaalan may balanayoona mahadgaar ah yalayin. May kale ba aan sii mahadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii uusan ka dhabar adeega fan, haddii uusan meel dhul saan jiifada fan, may bua agaasimina ma koy fan, wasiirna ma koy fan, xildhibaanna ma koy fan. Xaqiiqda may bua wala haddii ka sabalaa ee oo la diyaarad cargo ilaa kira inta koy sababta ku koyta may bua isu ma haddii iskule isu naftis may bua lana mudana madaxweyne Ilaahay imriga hajaray Ilaahay may la raayis sidii niyada ka jarta oo khayr ah keen weela. Tan kale may baa ku codsadaan wasaaradihii kale oo dhimana wasaaradda caafimaadka oo kale hay wasaarad geeka meel kaalanti aan ka banaanaan mala meelo tanga wasaarad kasta may baa ku codsadaan in ya koyt tii oo meel raay kaalanti buuy waytoona meel balinka tiragalay oo linka weerow war wal warsade. Marka eedeeda sin salaamaan waqti kule lal rooga marka may basiin lahaa.
Adinka may handaayta meel may sheentay lere wasaaraddan ammaante iyo walaasha dhon markii lagu gudubo may ku gohon oo wacadka martay in meelogii Koonfur Galbeed yeeda galanta ka hayt wal anqobato yeeda oo kaaladaasu ahidoogi quseeyan oo deeqbihiyaasha dhanka daawada haatoy ayino iyada oo kaaladaasu iyada baarlamaansha oo iska hirin in yeeda jeeyto wal alla wali wasaaraddaas ku qusayto wal ku qabashada caafimaadka. Wasaarad kastaba horta wasaaradda wasaarad kastaba guri idaal godaay shaqi leeyin. Wasaaraddan wasaaradda caafimaadka la ree shuqul sheeba caafimaadka laa yaada amniga ma ah maalidina ma ah Bakola seeti degmada Xuduraa seeti iyadoo agaasimaha guud iyo aan isla socono dhaqaatiir qalliin ah lijeey iyadoo 2000 $3000 halkii qof fooladaw laha kasaaraw diyaarad yaa may jeynay dhaqaatiir qalliin ah ilaa LN ama haddii Ilaahay iskuleha ma naga hayaan aan oo roogno operation saddex goor afar goor ku fuliy alxamdulillah walka guulaysidii ma hadaas Ilaahay iskule ma iskule wasiirkii agaasimaha oo jintu badan iyo dadaal badan geliyeen una oo nuun la jarno la shaqeeyaan. Qodobka kaasu qodobka kale maylanaa wasaarad kasta oo qusayta Usmaan sheegi hadda waxbarashada, caafimaadka, amniga, maaliyadda, gaadiidka irka iyo dhulka. Haddaba wasaaradda gaadiidka walees gudaha ka degin diyaaradda inta la eg shaqadaasi oo mayma haddii iskule Ilaahay iskule wasaaradda gaadiidka iskule wasaarad kastaba shaqadii qabsato waayo wasaaraddan caafimaadka shaqadii asaasa ka qabsatayaadan degmada kasta dheereey degmooyinka Koonfur Galbeed May taabay walyaro farkutris ama haysata Shabaab, inta kale dawladda galantee ka jarta. Intaas dhan wal seeda doona Baraabo Marke ayu noo Afgooy walla weyn hadda dareerka horta walla weyn liin socda meel kasta wasiirka saasa iyo wafdishay iyo gudishay iskiri aan seeda doona. War badan wal taraaw male ee may mahadna ciidanka nagaana gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha ku-xigeenadiis amniga iyo AMISOM ciidanka Koonfur Galbeed si iyo amniga aan sugaan meel amni in yaalna walmal jeeyi korsadii haddii geeka mayla ku darnaada faday jiditay furnaay waa dhagari wal kooy lahaayeen hay'ad kasta kooy lahayti hay'ad kasta qusayto degmadu maamul hoblaka arsidii oo dhan isbisiin iyo madaxweyne inteen dhahoyto dhatiyo ka jar maamul madaxweyne ansare isbisiin an yar intaas dhatiyo hay'ad meel meela qusayt wasaaradda caafimaadka meeliya qusayteeda galaastan amniga saasu maaliyadda saasu gaadiidka saasu dekadoo saasu ayino langol wasaaradda meela qusayt un may hakana nagada doona mar kasta oo dhan baaxdi isaanin gudbiidaan madal maad may la faday wala lishaanoon lagu faa'iidaysado qaab nidaam aamiin si kasta dhan linka shaqeeyo. Haddii qofka bini'aadinka wala idin dhiibto safaylika biyo haana idin dhiibto oo lama jibaaraan linshaane haana idin dhiibto oo qalad isu ka biyin haddana walaa ku gohe taas shaka maka jartay ilaa ma dawladda nafta tiita control wasaaradda ma in rooga inta daa in rooga wasaarad kastaba qiiba in roogta inta ma inu kumid ate warbixinta gudoomiyaha degmada ma dad kala siyaa la hele kan meelo isbitaalka haysato kala siyaa la hele. Eed eed ma inka mahadnagaan madaxda ku socoto wafuudo ku socoto World Vision meel kasta una saanisaan in la roogto maalin iyo hamiin isbitaalooyinkii shakhsiga lahay mise eedadahay wasaaradda la ka wareejahay mar kasteeb mar alle markii wasaaradda la ka wareejiy oon wala anqobadahayaan wali dawladda ka wareejiyo wala anqobadahayan wali shakhsi haysado walma anqobada koro. Horta marka hore horta hal shal ogaadoy dawlad waliya taraasal ogaadoy geeka may asa dheer fadhiida 2 saacadood 3 saacadood diyaaro horhaan ka degni horhaan ka degni hoban runtay buu elbor online inta ka degaas may Siyaad Bar ida tun haan ka degni ya 3 saacadood 4 saacadood fadhiida na sugahayd intaasna ma sheena dawladnimo sheena haddii dawlad injar ka degayna may ma ka degi korto absolute way taayade may wadad walaa iyo dawladnimada wadad. Horta dawladda la shaqeeyoy bulshadana ma anka baaga inoo ku faa'iideysado fursadun qaaliga ah nimanka nabadiidka oo diinkanaad ku roorahayo adduunka ileentis ilaahay xayawaanaadka soo umadi diin ka roor yar usuunaad hob shabaab arda barada ku roorahay mal deeraw bartid waa aamahayaana wablan lan ka aama bol leeka ansurina maad diinkanaad ku faniinahay nimankaasi nabadiidka boodka surun aadee dhalli inaadee dhalli abtigay dhalli intay ataan sooran sidan wal hobal siyaasan sunla inka dara taasasin ku codsidaan walaa isin siyaasan wal sunlinka dari lehaadaan waa dhag arilan walaalkiin aad dilaayan ehelaa dilaayan dagooshinkaa dilaayan lan ilaahay hortiisulun tukudaawa dilaayan siin dhacaayan siin kufsadaayan gabrooshinlama ku dhiibahayaan ilaahay ii dartiisa liin jaafidiyo garbo kawadaan gabrabo qurxasanayd oo tatariigahayaan anqaan deerinaya uno kalaamahay sun unqase an sheega maamulka iyo madaxdana han gudbi iyo ciidankana taasay sisin ku odsada bulshada ku odsadaay lankii dawlad taloo yaa nabadgelina hele yaa noolalna hele salaad ilaahayna gaab inta kudi koro dooga dheeray ee maysin ku codsaday nimanka bulshada dhammaantay qeybasha ulma adduun haadeen siyaasiin haadeen ee ganacsi haadoy dhallinyaro haadoy shabaab meel isroogtaan kala dagaalamay shabaab ma ku sugaasan naxariis salaamu calaykum intoo salaam toosan ma ah anka gerki iyo sunnaadi iyo imaamad garabka saaran ay siin kasarnay kufaaro jirto baa kufaar ah an la dhaganteen han dhawaysanteen nolol isin fadaasan salaamu calaykum.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo batroolka maamulka Koonfur Galbeed iyo usiina saasoo kaleed qayb ku hay wafdigu soo gaamiyay wasiirka iyo usiina dhinjeen hambalyay wasaaradda caafimaadka dadaalka fayleeya kuwada guutaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Xarunta dhallaanka iyo hooyooyinka aadaan ugu faraxsanahay. Imaashaheenna ama booqasheenna waa ujeedo badan, waa waxbaa isku dhex jira. Kow, furitaanka MCH kan iyo annaga ka wasaarad ahaan inaan annagana aan aragno magaalada dhibaatada ka jirto. Meelo badanna waa soo booqannay, waana soo aragnay wixii ka jiro. Insha Allahu biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahay naga aqbalo, annaguna kaalinteenna aan ka dheelayna. Wasaaradda uu wasiirku uu madax ka yahay debkuuna geliy waana masiirsiiye dhammaan wasiirada. Waxaan u malaynaya inaan dhammaanteen imaan doonno xarun.
Isxaaq Ala Subag, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, yamayba usu sheegay intiyo daawaha dersiin dadka ka dhaqan degmada Qansaxa Dheere, saasoo kaleedna usu sheegay intii dadaalyo dadaalka sii dara doonaan, waana kala dardaaramay dadka ka nool degmada Qansax Dheere anti iyo muujiyaan karta iyo weliba la shaqayn faylo iyo laweeldhadaayaan maamulka Koonfur Galbeed.
Amaanay mayba ama unan lahayna kuleyna amaanahay taawiye walaa inu ninka tiragalay intiinu qoban boqolkiiba hataa inti tumon inti la qobda mingmalayo, laakiin dadaalan insha Allahu tacaala. Runtii gadoomiyaha degmada Qansax Dheere iyo maamul shay oo degmada Xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed, hay-adda World Vision oo runtii macnaha mayba mar walba oo una codsi iyo request email baaha ku jirta unu gudbinayo hay'ado iyo hay'ado badan ku jawaabeen, laakiin World Vision hay'ado may kumid aan koreeyeen wax ku jawaabeen. Dhammaantiyo salaame. Runtii ciidamada Koonfur Galbeed oo iyoona magaalo jid iyo gohnyi oo baawar hangalaan rogan go'doonka jiraan, xuquuqdii iyo lahayna 100% liin helahayna marmar lakuyaa inta la deeraan, laakiin intii duruuf badan laga shaqeeya ogiyoon iyada mahadsanyiin andaalahayna waan eed hamiinkii shaqeeyahay mar badanba cidaadoo ku dheegaayeen ciidamadaasoo howlgalan bahi tuul hibilayn bahi oo macnaha mayba baawarna qabnee lugaayano mayba iyo dadweynaha iyo la shaqeeyaan oo dhammaantiyo iyad iyada mahadsanyiin. Runtii Qansaxdheere may ka jirta degmooyinka oo go'doonsan, degmooyin badan oo go'doonsan jira. Degmooyinka kale maysinka dhaamo jireen eelboor oo may qabeen hordhaanba shaqeeya jiray, Diinsoor iyo Waajid iyo Xudur iyo kulli go'doonsan, laakiin eelboor oo maalin walba ka dego qabeen. Hadda Qansaxdheere dhowr biyaaji diyaarad hata kahor diyaarad una daawaha saarni hadirni oo dhuntee jirta si hiraafan ku tabti doorkan inagati oo barbaar baka dega fadi hasigadeen madun eelboorkii baradowshayba hata waqti geeg un hata daywaradu inta dareerti mar badan lamba jid ka fiiriyay ama lay barbaar sin kala degdi i mayba mudiyo ma ilahay oo diyaaradda barbaar ka degdo adureed kas eelboorkii barashiis ilaa hata barashay la jara. Hata hob hata pilotku dhowr diyaarado kooyan madun coordinate-ka meel geliyey meelo oo aviationka oo Soomaaliya madun diyaarad walba nambarka la hasiye wala hata ku dambeeyo kulley ma malay doone diyaarad oo intii habata nagadaas ma jira doonto ilaa ir hoob eelboorkuna eedan shaqeeyo nagada inkastoo jidka furan bedelshay wal buuyi kor injarna jid haddii furunyi mayba walaal walay oo qalab caafimaad liin baahanyi iyo waliba oo liin baahanyi jidka la kasheena fadi hatoobada motoorko le ada hela motoorku sugay siki jeeyi fadiya meekii qaadadaas murug iyo dhibaato muddo badan motoorkun se la kijeeye Qansaxdheere shir badan ku dhiyo la rafaado hoob jidka furunyaana yuudhigo ilaa saare saacado kooban la kasheena jidka sare hanuu faylaada jiray jaay ko fayle yakiyaali hanuu bay dhaw intii yool ko jiray unun ma Ilaahay ku tuganay kulley intii oo macnaha mayba adowgun oo degmadun go'doomiyey macnaha guulnoosiyo jidteedun furman oo degmaduna macnaha mayba hoob jidata furman hataa baahadiisan qabtaan yaraadaas heernin gurmudeyta hataa yaraadaas. Tan kale xaruntan hata furahayna mayba meel MCH macnaha bukaan socod leylka daaweeye dad kooya adeeglin gobada atana idiyo kanagadayan laakiin lang maabnagada korna meel la jiifiyo oo laka daryeelo weli Qansaxdheer maka furun. Taasna kolley adeegaas may hordhaan laka fuli jiray isbitaalka degmada Qansaxdheere. Isbitaalka degmada Qansaxdheerna aragna isuna MCH aan lay shaqeeya oo qaybta nutrition kale hata ku dareera. Inkastoo caqabadooyinka oo jidite furun na dhibnihayaan, laakiin qorshaha ninka jara oo maninka jara isbitaalka oo sanadkun antiin dhammaan kahor una arrintiis gebagabayna fadaan oo bilaayar oo laka guulaysada. Ayba xaruntan MCH-dan kan iyo wali kale MCH ee beledka kataala walaayo ku noogaan isbitaala liin gudbiye isbitaalka liin gudbiye fadii bao an kataalna degmada maynagadaas bay dhow liin dira meelahan ka dhow oo hata geeka qof oo armooshay qofka naarsiga intiro hobsku nooga dhakhtarkan korey liin diro bay dhow la malaya diin soo rata isbitaal jeebuli ma shaqeeyahay maduun caqabado badan isku jiraan. Insha Allahu tacaala kulli haddii Ilaahay runa ka dadaalana si oli isbitaalka degmada Qansaxdheere ka shaqeey fadi. Runtii shaqaalaha oo hata xaruntun oo geekun hata daha furahayna meel kale sigu meel gaarayan ka shaqeey jareen, dadaaleen, shaqo badan qabdeen iyona meel ay ka dhiirigeliyaan intii oo macnaha mayba geeka diyaaradda madina kooyani may wadeehin daawo eedan badan daawadaas meel ka tirgalahin bulshada Qansaxdheere magaalada degan iyo nawaaxiga oo deegaanka leen ka tirgalay reed wal antana farmashiyahan yaalan qof on baahangna rooga anti miyaalan leen qarnaya yoona ku codsadaana kulley haddii fadhiyakii oo marmara may dhiyaase daawo oo yaalla lan oo cudurkaas oo laku heli daawadiisna inti yaalla inti miyaal dheer sababtoo lanka wehensidee farmashiyaha babaaro iyo diide Intiisa kahoo daawadu maylu ku yaaba intii hoos ka jarta, intii wehelsado hoos ha ku biiwaayo, lankiina maylu ku yaaba cudurkaas dartiisan dhimada walaa ina ka jaraan muqaasinka wadamay fadaan yoona marka dhiirigeliyaan intii oo bulshada adeegan. Kolley hata suus hata shaqeeyahay MCH kun geela in shaqeeyo taawiye may fadaan intii oo 24 saac hamiinka weelna oona ka darna outreach team oo banaanka bahaa lankii luquntaanka deeri korna boos ilaha ka daawayo, lankii lukunogon intas baawar la kasheeno team oo banaanka bahon intaynu ka darno yaa qorsheeyaan haddii ilaa era. Markun may fadaane mayba alaabtun hata oo sablaygu daawadun oo unat sheegnay laqibadiiba hataa Qas Dheer magaashan dheegna, hataa Soomaaliya meel adduunka ku taalan kasaana oo Yurub iyo nay Maraykan ka jaro ha dhiibi may han dhiibahe maylin sheegay meelo Qas Dheer leero jart oo Africa meel kumid eh Soomaaliya leero, hatana Baydhow injarta 9 kilomitir meel ero dad roogo dhibaysan leeray usoo America iyo Australia iyo Yurub roogo ha dhiibi walaagi wadun hoob unagi oo lankii arag hayno Qas Dheeri roogno qofkii hortaana ka jirinyi walaagi usnin ka targale sii wayna kolley adduunyo aakhiraba walay oo awaaqib eh oo ku koy qofkaasa yaa dhibaatayaas. Runtii guddoomiyaha degmada iyo maamulsheena haddii ooyo hoolung nin la fududaay fadneena mas-uul gala fadna yoon anka mahadnagee maalmay ka dhiirigeliyay shaqada untii oo macnaha.
Muddooyinkii inka dambeeyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yamaybayawaday dadaala iyo kasamata bixiyaasa bulshada ka nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo oona qayb lixaad leh ku qaadatay abaara way ku dhigi guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Saasoo kaleedna xilligii abaartay iyo dheedii cuduro oo uusu ku mid tahay cudurka shuban biyoodka iyo wasaaradda caafimaadka maybaya ku jeysatay qayb lixaad leh oo iyo bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo ku samata bixiyday cudurkaas. Xaruntun lagu hirgeliyay degmada Qansax Dheere maybayana qayb ku etaa dadaaladii wadda wasaaradda caafimaadka, waana iyo sheegahay tanti marwalba iyo eta dadka deegaanada Koonfur Galbeed ka nool cunto iyo kusamata bixiyda dhinaca caafimaadka. Barnaamijkan gaarka ayaynu ka fiiriyaan safarkii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee uusakasaday degmada Qansax Dheere. Intaa ka gabagabeeyana barnaamijka masin la socodsiiyayaan oo Faysal Maxmed Isaaq.